Hala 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 hala, ama ii jeeda ama ha ii jeedinina, safarkii waa bilaabmay. Come on, yeah guys, come on, come on. Waa bilaabmay safarkii. Jidkaa la cabayaa, road trip, more than 13 hours, 12 hours waddada la cabayaa. And ilaa iyo hadda meesha destinationkayga idinma sheegin, idinmana sheegaayo ilaa la gaaro, lasoo taabto. Yeah, and ima arkaysaan, laakiin anigu waa idin arkaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waddadu sidan ay u eg tahay. Yes guys, waa berigii. Safarkii baan dhowr saacadood ku soo jirnay. Xaaladdu waxay maraysaa meel cajiib ah. Maalintii iyo habeenku meesha iska galaan. Hadda waxa weeye shantii iyo waxa weeye 12 daqiiqo oo aroornimo, shantii iyo 12 minutes oo AM ah waaye. Waxaan maraynaa dhul qurux badan oo dhul beereed ah. Gaarigu sidaas waa xariirinayaa. Iowa ayaa stateka soma, somewhere in Iowa aan maraynaa. Marka aragtaa soma dhulka quruxdiisa. Wow. Waxaan joogaa somewhere in Iowa. Yeah. So gaariga muraayaddiiba xalay markaan soo soconay bahalo ku dhacdhaceen. Muxuu ahaa hawtalhamag miyuu ahaa cayayaanka insectska duulduulaya leerka soo raaca. Marka waan ka hagaajinaynaa, rest baan qaadanaynaa. Meeshaan rest room ka galay, suuliyaal waa gas station, gas baan ka qaadanaynaa. Yeah, so this is good, this is good. Beeraley wey, waa dhul beereed. Iowa waa state aad u weyn. Iowa waxa waaye state weyn waaye. Halkan aan dhigaya alaabtaan u dhigaya, ma garateen? So waxaan soo tusayaa galleyda xaggaa ka baxaysa. Waxaas beertaas dhan waa galley. Waxaan soo tusayaa sidaana u soo labistay track suitkayga oo calankii Soomaaliya baan gashanahay. Soomaaliya ha noolaato. Ya Cabdisalaam waa kaa, Cabdisalaam waa kaa saaxiibkay. Wuu jimicsanayaa, waa daalay. 5 saacadood meelahaasaan soo soconay. Waxaan xaafadaydii ka soo baxnay, waxay ahayd 1:30 AM. 1:30 AM baan ka soo baxnay. Haddeerna waa 7. Maxay tahay haddeer saacadda? Fiir, galleyda in tusayaa, wax kale ma rabo inaan galleyda in tusaa rabaa. Haddeerna waa 7:17, soo ma aragtid? 7:17 way. Waa galleyda, fiiri beerta, beerta fiiri. Dhulkoo dhan waa beeraley, waa galleydaas weye. Cajiib. Alaabtan way alaabta Afrika loo diro oo jawaanada cadcada US ku qoran tahay, US aid. Yeah. So waxa weeye welcome to Iowa. Stateka Iowa aan dhex cabaynay haddeer muddo aan 2 saacadood ka yarayn. Waa state aad u ballaaran, stateyo kalena waa soo socdaan. Marba meesha xaaladdu marayso update-ka idin soo siinayaa. Idinkuna kor isu qaada dee, muuqaalka hala like gareeyo, sii share gareeya. Subax wanaagsan. Xalay ma aanan seexan, habeen horaa hurdo igu dambaysay. Maanta dhanna safarku wuu sii soconayaa. Caawa haddii Ilaahay idmo oo aan seexan doonaa markii aan meeshaan u socdo tago. Yeah, waa sii wadayaa inaan duubo. Yeah, waxaan joogaa St. Louis, Missouri. St. Louis, Missouri, saaxib aan joogaa. Yeah, so waxaan rabaa inaan biyo helo. Sidan aan samaynayaa. Water, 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 water. I need a water. Need some water here.
Water, water. Yeah, dukaan baan waxaan taaganahay meel oo petrol station ama gas station sida u taqaan. Hello, brother. Yeah. No, thank you.
240.
Yep. What's called this area?
Lake St. Louis.
Lake St. Louis.
Yeah.
Okay. So it's in we are in Missouri.
Yeah.
Yeah. Okay. Good. Good. Thank you. Thank you so much.
Have a good day.
You too, brother. Yes, so waxaan joogaa St. Louis waa magaalada ugu weyn baan u malaynayaa Missouri. Marka xaafad la dhaho Lake Missouri baan joogaa oo ku taala Lake St. Louis oo ku taala Missouri. So biyaan qabsaday, safarku aad buu u dheer yahay. Meeshaan u socdo halfway bay ii jirtaa, 500 oo mayl ka badan baan soo soconay, shan kalena waa noo hartay ama ugu yaraan afar iyo bar kale sidaan qiyaasayo. Hareerahaygu sidaan ay u eg yihiin. Petrol stationkana joogaa, marka waa sii wadaya inaan duubo. Ciao.
She used to live Colombia Heights.
Yes, waagii baa soo baryaya saaxiibayaal, waagii baa kaa cadceedii oo cas dhiig weeg dhiig.
So she seven. They got the divorce.
Yeah, safarku ilaa haddeer waa so far so good.
So her husband.
Yeah.
Finish work in there.
Ha, tuuladan waa Sweden oo ku dhex taalla Maraykan ku dhex taalla weeye.
Wow, Swedenborg. Oh my God, this is my country.
Swedenborg
There you go.
Oh my God.
iyo wax saasaa la dhahaa.
There's a lot of Swedes here.
Waan booqan doonaa iyadana, muuqaal gaaraan ka samayn doonaa oo xiise leh.
Yeah, a lot of Swedish people here. Oh, my flag. Sweden Yeah.
Dadkeedan la kulmi doonaa haddii Rabbi idmo. Yeah, so safarku waa farxad, waana waxbarasho, waana jeclahay anigu inaan safro markaan xoogaa joogaba.
Wow. Yeah, welcome to Sweden in USA. Wow. I have to come here someday.
Haddeerna dee idinkaa waa ila safartaan mar kasta iyo meel kastaa marayaba.
Do you have four cats here? You stay with the that's it.
So marka beautiful saaxiibayaal, soo dhowaada aniga iyo asxaab kale oo kaamarada gadaasheeda aad codadkooda marmar ka maqlaysaan baan wada soconnaa.
And you I said time
So let's go. Beautiful, fiiri countryside-ka iyo magaalooyinka
No.
but
banaankooda siday u egyihiin Maraykanka. Let's go kan saaxiibayaal, let's go. Muuqaalkana ka muuqda dee like, love, share iyo subscribe channelka.
Yeah. I don't know why these states put this camera everywhere. Because they taking care of people.
Aad baa mahadsantihiin.
Here's the camera right here.
Yeah, there's, oh yeah, there. There's a camera.
So if you run this red light, it'll get you.
Yeah.
Right there.
Yeah.
It'll take a picture of your license plate.
Yeah, that's the camera. Wadada ilaalinaysa.
Everywhere they put the camera.
Yeah.
Minnesota is not like that.
Minnesota is Somalia, so Somalia has no camera. Somalia has no camera. Yeah.
No,
Yeah. St. Louis Arch. Yeah. Welcome to Missouri, St.
The bridge or
Louis Arch.
What do you use that
I'll show you. I'll show you.
Yeah. Wow. So I think it's coming up here from there.
Just for looks.
Yeah.
No use.
No use. Just for the look.
Keep right onto I-70 east.
Wow.
About 3 miles.
Yeah.
It's on the top of the river.
When you get up, you can see clearly there.
Yep.
Now you can see.
Now we can see. Yeah, that's the arch.
That's the near the downtown St.
Yeah, gateway.
Louis.
St. Louis Arch.
Yeah, St. Louis Arch. Oh, here's the big bridge.
That's a bridge.
Yeah, this big bridge. Here.
Yeah.
Wow.
East St. Louis. So we will be Illinois.
Yeah.
Yeah, across will be in Illinois.
Yeah.
Beautiful here. Look at this beautiful bridge.
Look this river. Mississippi River.
Yeah, river, yeah. Mississippi River in St. Louis, Missouri.
In 2 miles, take exit 3
Illinois.
Yeah.
on the right to I-70 east.
We are in Illinois now. We cross it?
Yeah. We are already Illinois now.
In Illinois, yeah. Okay, this is the border.
Yeah.
This is the border.
Yeah, this is the border.
Yeah.
So Missouri baan ka soo baxnay, Illinois baan ku soo biirnay.
Louisville. Louisville, Illinois baan galnay.
Yeah, Illinois baan galnay, yeah. Amazing. Amazing road trip.
Yes, I see.
Yeah, Illinois waa kaa boorkeedii. Welcome to Illinois.
Yeah, here.
Right there, right there.
Yeah.
Take exit 3 on the right I-64
Yeah, there, yeah, right there. Yes, Illinois.
The land of Lincoln.
Yeah.
There's the arch over there. See it?
Arch, yes, I see it.
Yeah.
See the arch tunnel?
Yeah, I see that. Yeah.
Arch, Missouri. St. Louis.
Louis.
Yeah. Wow. So that's good lesson.
We are in Illinois now.
Yeah, we are in Illinois.
We A few miles.
So, which is the biggest city in Illinois?
Chicago.
Chicago.
Chicago. Okay. Yeah.
Chicago aad tagtay.
Yeah. I've been to Chicago. Yeah. Waan tegey December baan tegey.
I-64
Fiidiyoyaal badan baan ka sameeyey.
Laakiin maaha caasimadda maaha.
Yeah. Beautiful.
Maanta hore soo socotay wadada martay.
Ha.
See wadada martay.
Tanay ahayd marnay. Ha, waxaan xasuustaa St. Louis waa soo marnay bridgekaas. Yeah, dhul beereed qurux badan weeye. Beautiful. Ohio River. Oy.
That's what the sign said.
Yep.
Okay.
Ohio River waay hakan. Yeah.
They're harvesting the sand.
Yeah. They want to build something.
How they can take it?
They can get a gold in it.
That big machine They might be looking for gold.
Yeah.
That big red machine is digging it up.
Gold diggers.
Digging the under.
They're just digging it and pulling it up.
Wow.
That's too much. But what is she doing?
Ohio River, yeah.
Another woman, another Somali woman name in Kentucky. I don't understand. She's a Senate or Yeah, Is it Somali?
Yeah. Here's Kentucky.
Do you see Bashir?
Kentucky. Yeah, welcome to Kentucky.
Bashir, governor.
Yeah.
Is that a Bashir?
So, yeah, nin is a man. Waa nin Soomaali ah.
Yeah, what, he's Somali?
Yeah, Somali name.
Governor of Kentucky.
Bashir, Bashir, Bashir is Somali name.
Yeah, Bashir. Yeah, Bashir Somali name.
Give me one minute.
Always When I heard that name, I knew some.
His name Andy Bashir?
Yeah, Bashir Andy is his.
Yeah.
I thought, yeah, governor.
Yeah. Cirku waa qurux badan yahay. Blue sky and white clouds.
It's not Somali, it's Adam.
Yeah, okay.
So it's not Bashir.
But I don't know where he got that name.
It's another name.
Bashir.
Bashar.
Bashir.
Aha, okay.
Maybe Arabic name, Arabic.
Yeah, ku soo dhowaada. Waxaa ku soo dhowaataan Tennessee. Yeah, oo aan magaaladeeda ama magaaladiisa, gobolkan magaaladiisa Nashville aan u socdo oo ku wajahannahay. Soo dhowaada. Hee, Cabdifataax Yare. Yaa wuxuu ahaa xilligiisii fanaaniinta jiilka cusub kan ugu codka sarreeya. Heestan isaga iyo Hodan baa wada qaaday. Dhege hooy iisoo dhowow. Waa buuraley weeye, ma garanaysaa, Tennessee. Waxaan ku jeclahay Tennessee waa buuraley, dhul kaymo iyo buuro iyo qurux badan. Waatan magaalada Nashville downtownkeedii. Yeah. Hee. Se hee hee. Adiga igu dheero nafta kula dhacayso. Si. Si si. Hee. Ah, caadi maaha, caadi maaha, caadi maaha, caadi maaha. Ba. Ku soo dhawaada gobolkaanaan ku nagaanayaa laba ka saddex cisho. Muuqaalo badan baana magaaladan gaar ahaan idinka soo gudbinayaa. Meelaha kale oo isteedyada kale aan tagana muuqaala idinka soo gudbinaya, saaxiibayaal. Waxaan ku jiraa vacationkii ama xilligii fasaxa ee summerka. One week oo waxaan haystaa fasaxa. Oneka weekna wixii aan idinka siin karaa idinka siinayaa muuqaalo kala duwan iyo meelo kala duwan oo ka mid ah Maraykanka. Si ii dhib gacmaha. Aha, iyo
Codka Maxamed Saleebaan Tubeec.
Aha.
Muusigii Axmed Saalax iyo codkii fanaankii boqorka qarniga waa Cabdifataax Axmed Tacabir.
Aha. Aha.
Iyo fanaanadii sanadka Shadii codka waa Hodan Cabdiraxmaan Dheere.
Hodan. Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Waa 12 years ago baa heestan YouTube-ka la soo geliyey. Waxaa daawaday dad ka badan 8 milyan baa daawatay, dad ka badan. Ya Deyo Media soo geliyey. Si Nashville waa aragtaa si u qurux badan tahay magaaladaas. Waxaan idinka hayaa muuqaalo badan oo xiise leh oo 4th July leh oo ma garanaysaa, nooc walba leh. Meel biyuhu ka buuxaan, dhulka dhirta ubaxa baallaha shimbiruhu ku dheelaan. Si yeah, marka muuqaalkan intaanaynu ku joojinaynaa. Waxay noqonaysaa marka muuqaalada xigaana waxay noqonayaan halkaas inay kasii socdaan haddii Rabbi idmo. Marka waa aragtaan say u shidan tahay magaaladan. Waxaa la dhahaa magaaladan Music City baa la dhahaa. Music City waa Maraykanka meelaha fanaaniinta ugu caansan iyo maxay ahayd country musica waxa la dhaho iyo waxaasoo dhan ay kasoo baxaan. Waa magaaladan Nashville, Tennessee. Yeah, so soo dhawaada saaxiibayaal. Aha, yeah, waa kaa downtownkeeda sidaas u egyahay, magaalo shidan. Iga dacyaada. Yeah.